Kitaabka Suwar min Xayaati Taabiciin waxaanu maraynay Caamir bin Cabdillaahi. Waxaa cashirka u dambeeyey ninkii oo asaga dhufeys u galay oo u gabtay cibaadadiisii inuu ogaado. Markii uu ogaaday waatuu qabtay, uu yidhi: "Niyahow, arrimahayga ii asturo, qofna yuusan ii ogaanin." Marka uu yidhi: "Niyahow, cibaadadan sidaana habeenkii dhan la taagnaado oo salaadle lagu jiro, haddee camalkan oo sidaa u weyn camal ka yaraaba jannada lagu heli karaa." Markaasuu yidhi: "Wallaahi la ajtahidanna, waan dadaalayaa, waan dadaalayaa inta nafta igu jirto. Labale mid waaye: fa in najawtu fa biraxmat illaah, haddii badbaado aakhira haddaan aado oo reer jannaad aan noqdo, raxmaddii Ilaahay waayo. Haddii aan badbaadi waayo, wa in dakhaltu naara, naartii haddii leey aan galana, fa bitaqsiiri, gaabintayda aan ku muteystay." Sidaana la rabaa caqiidadaada inay ahaato. Haddii janna adiga Ilaahay ku siiyo, waa Ilaahay raxmaddiisii waaye. Haddii Ilaahay naar uu ku geeyana, adiga gaabintaada waaye. Ilaahay caadil waaye subxaanahu wa tacaala, addoommadiisii ma dulminaayo. Ilaahay addoon ma dulminaayo. Markii nin qoonkii Nabi Muuse ahaa uu yidhi: "Yaa Muusa," uu yidhi, "haddii munaajaadka aad tagtid, bal Ilaahay xaaladayda ii weydii." Nabi Muuse waa weydiiyey. Markuu soo noqday waa loo sheegay. Marka ninkiiba u yimid oo wuxuu yidhi: "Munaajaadkii waa tagay, Ilaahay wuxuu yidhi u sheeg ahlunaar waaye. Waa nin 70 jirsaday oo weligiisana xumaan aan samaynin, wanaagii cibaadale ku jiray, oo markaa haddana ahlunaar waaye." Sidaasaa Ilaahay uu yidhi. Ninkii markaa wuxuu sameeyey, gacmihiisa kor u taagay: "Allaahumma anta khalaqtanii, Allahaygiioo adaa igu abuuray," yidhi, "aniga, wa alhamtanii bicibaadatika, cibaadadaadana adaa igu ilhaamiyey." Ilaa cibaadada adiga ma samay kartid, in Ilaahay kugu ilhaamiyo waayo oo Ilaahay uu doono subxaanahu wa tacaala. "Wa jacaltanii, haddana waxaad iga yeeshay, min ahli nnaari, reer naarna waa iga dhigtay. Laka alxamdu yaa raba alcaalamiin," uu yidhi, oo Ilaahu adaa mahadda leh. Haa, Muusa Ilaahay u waxyooday: "Bashir licabdii, addoonkayga u bishaaray. Fain radiya biqadaa'i, haddii xukunkayga raali ou ku noqday, fa anaa laa ardaa licabdii annaara, addoonkayga naar raali ma uu noqonayo. Xukunkayga hadduu ogol yahay ouba raali noqday, inaan naar aan geliya taasoo cibaadaysanayo oon ugu mahdinu hayo, aniga naar addoonkayga uma quuraayu," yiri. Idan arkaan iimaani marka la sheegayey, waxaa ugu dambeeyey alridaa biqadaa'i illaah. Wixii Ilaahay isxukumo aad raali ahaaw, raali ku noqo, jeclaaw. Cashirka meeshuu joogay. Hayra hase ahaatee anna Caamir bin Cabdillaahi ninkii ahaa lam yakun, ma ahayn, raahiban min ruhbaani alleyli faxasb, raahib ma ahaynoo oo min ruhbaani alleyli, kuwa habeenkii go'ay, faxasba oo kaliya, habeenkii mid Ilaahay u go'ay oo aan hurdaynin, aan raaxaysanaynin oo keliya ma ahayn. Kelimadan ruhbaan maxaa waaye? Ruhbaan kelimada hoosay ku qoran tahay, waxaa ku qoran man yarhabu llaaha wayanqadica licibaadatihi, qof Ilaahay ka cabsaday cibaadadii u go'ay. Laakiin ruhbaan Ilaahay Qur-aanka waa ku sheegay subxaanahu wa tacaala, waana laab, yacni Ilaahay waa noo sheegay oo meeshaas Qur-aanka Ilaahay waatuu ku yidhi: "Waruhbaaniyatan ibtadacuuhaa," ruhbaaniyay samaysteenoo ayaga, ibtadacuuhaa bidci waaye. Laa ruhbaaniya fi lislaam, islaamka ruhbaaniya ma qabo. Ruhbaan waxaa lagu jeedaa go'id, shahwatu tacaami inaad ka go'did, shahwatu nisaa'i inaad ka go'did, adduun dhan inaad ka go'did, islaamka ma qabo taas. Marka qoladan reer Nabi Ciisa calayhi assalaam wacalaa nabiyina ibtadacuuha uu yidhi Ilaahay, maa katabnaaha calayhim, annaga kuma aanan waajibin inay maaragtay guur ay iska dhaafaan oo adduunya ay ka go'aanoo, annaga kuma waajibinin uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa laakiin maxay bidci waayabe, haddana waa la ammaanoohayaa.
Waxaa lagu ammaanay ibtiqaa'a ridwaan illaah. Ulajeedadooda waxay ahayd Ilaahay ridadiisa inay helaan, wax kale ma aysan wadanin. Idan marka kelimadan bidci marka oo culimmada ay qaybinayaan, culimmada waa isku khilaafeen bidciga. Qaar waxay leeyihiin bidci maba qaybsamaayba, bidci le waayo. Maya, maya, waa qaybsan yahay, Qur-aanka lagu sheego ile Qur-aanka Ilaahay ku caddaynaya subxaanahu wa tacaala. Saas daraaddeed a'imada waxay leeyihiin bidcada waa qaybsan tahay, too xasana ah, too fiican, saasay u qaybsan tahay ay dhahayaan. Marka ninkani oo Caamir bin Cabdillaahi ah ma ahayn raahib keliya oo ila habeenkii waa tuu taagnay, waa soo marnay. Raahiban alleyla faxasb, habeen la mid taagan keliya ma aheene, wa inamaa kaana wuu ahay faarisan, fardafuule oo min fursaani nahaari, maalintiina faras fuuluu ahaayo aydan sida hore oo kale maalintii dhanna waa nin faras saaran oo jihaadka u socdo waayo. Famaa adana, ma naadiyo, mu'adinun kii naadinayay, liljihaadi, jihaadka kii naadinayey. Micnaha daaci jihaad ayaa la yidhahdaa. Waagii Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii cadowga ama waxyaabo arrintooda halistooda la ogaado waa la naadinaya. Marka aljihaadu fii sabiili illah aan lahay, asxaabtana aaday u jeclaayeen naadada. Qof hadduu maqlo durbadii waa u ordi jiray. Waxa cajiib badan asxaabta qof ka mid ahaa waa tii oo Nabiga intuu u yimi yidhi: yaa Rasuul Allah, aniga u yidhi aakhir haddii la gaara jana ma gelaayo. Maxaa kuu diidaayo? Mu'min sooma diidaa? Maxaa kuu diidaa? Asxaabta dhan hal qof gabadhiisa inuu ugu meeriy waa waayo, ilaa waa fool xumaay, hal gabarh waa waayo. Nabiga amaru siiyey hebel tag, gabadhaada nabigaa isoo diray, gabadhaada ku meeriyaa ku dhahay. Waa tegey, waa loo ogolaaday, waa soo baxay, waa la ogolay, arooskiyaa la rabaa, beesa ma qabo. Markaasaa nabiga u yidhi: wax ma qabtid miyaa? Wax ma haystaan. Cusmaan u tag, Cumar u tag, hebel u tag, lacag ka soo aruuri. Lacagtii waa haystaa. Markaa hadda waxaa u dhiman waxa waaye qalabkii wixii inuu adeegto. Asaa suuqii tagay oo adeega dhahaya, naadaa munaadi ljihaad aa naadiyey, fii sabiili illah aljihaad, naadadaasaa yiri. Lacagtii farasoo ku iibsaday iyo seef. Meeshii la rabay inuu sariir iyo waxaas iibsado la rabay, ila aroos watee. Laakiin arooska waxaa ugu macaan badanaa ayaga jihaad fii sabiili illah, iimaanka keenaya. Fardow gatay, seefow iibsaday, jihaadkii u galay asoo mulathama, macnaa wejigiis dhan daboolaya. Jihaadkii markuu dhammaaday, nabigu wuxuu yidhi: nin aan arkay oo wejigu daboolan yahay oo hee gaalada shafaaye, odhimayow fiiriya ninka. Waa la raadiyey, asoo dhulka jiifaa la arkay oo tacbaan ah. Nabigu wejiguu ka furay, waa ninkii arooska loo rabay waay. Markaasaa nabigu waa ilmeeyey calayhi salaatu wasalaam. Markuu ilmeeyey ayaa haddana saa intuu yidhi oo ka jeestay, intuu u jeestay. Kadib asxaabtaa weydiin: yaa Rasuul Allah, waa fiirisay, waa ooysay, dhinaca u jeesatay, maxaa waay? Waxaan arkuu yidhi naagihii xuurulcayn oo Ilaahay siiyey oo tafta intay xeerteen oo ay usoo ordaayaan ninkoodii aan arkay uu yidhi, saasaan la jeestay yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur, noloshadan waxba maaha ayada. Marka gabadhii la doontay farastiina la siiyey oo maaragtay. Famaa adana, ma naadiyo, mu'adinun kuu naadinaayo, liljihaadi, jihaadka u naadinaayo ma jiro, fii sabiili illahi oo ku naadinayo, ilaa mooye kaana waa ahay fii daliicati, kuwa ugu horseedka ah, man yujiibu nidaa'ahu, naadada aqbalitaankeeda horseed ayuu u ahaa. Wa kaana waa ahay idaa nahada lighaswatin. Nahdiga waxaa la yidhahdaa asurca, surcatu sacyi. Hoosataa inuu ku qoray nahdi waxa waaye waa ka asraca lighaswatin waa nahdi. Luqat alcarabiya kalimada macaani ay xambaarsan tahay, laakiin jumla markay gasho macaanigeedu waa isbedelayaa. Laakiin meeshan hadda waxaa loo adeegsadaa badiba jihaadka ama ghaswada. Wa kaana waa ahaa idaa nahada, haddii oo la degdegaayaba, lighaswatin, duulaan loo degdegaayo, min alghazawaati, duulaanyada mid ka mid ah, maca almujaahidiina, mujaahidiinta micigoodii ayuu ahaa. Waqafa, waa istaagay marka, yatawasamu, asoo fiirfiirsanaayo, Annaasa, dadka mujaahidiinta ayuu fiirfiirinaya. Wuxuu u fiirinaa liyakhtaara, inuu doorto, rifaaqahu, asxaabta asaga oo isla jiri doonaan. Jihaadaa loo socdaa, asxaabaad yeelanay, laba ama saddex isla soconaysaan. Marka wuxuu fiirfiirinaa jihaadkan yaa rafiiq ka dhiganaya, yaa saaxiib ka dhiganaysaa. Saaxiibka aaduu ta'hiir u leeyahay. Waatii nabigan uu sheegay calayhi salaatu wasalaam: inamaa jaliisu suu wa jaliisu saalix kama caamili lmiski, xadiidkii ahaa. Waa fiirfiiriyey marka. Fa idaa waqaca, haddii ay ku dhacda indhihiis, calaa rifqatin, koox asxaab la noqon lahaa, tuwaafiquhu, ay waafaqayso, waa la hadli jiray. Qaala lahum, wuxuu ku dhihi jiray: yaa haa-ulaa'i, kuwan, innii aniga uriidu, waxaan rabaa, an asbaxakum, inaan idinla saaxibo jihaadka, calaa an tuctuunii, bishardi laakiin inaad isiisaan, min anfusikum, nafafyaalkiina, halaata khilaalin, saddex sifaan idinka rabaa inaad ii ogolaataan oo aniga aan qaato saddexdaa shay. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: maa hunna, saddexdaa maxay yihiin? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: uulaahunna, midda ugu horaysaa, an akuuna, inaan ahaado, lakum, adinka, khaadiman. Heshiis waayo, haddaba haddaan isla saaxiibayno, khaadim aan idin noqonaa, micnaha biya anaa idin keenaayo, waa idin adeega. Macnaa khaadim waa macruuf, waa la yaqaanaa. Tan labaad, tan koowaad: falaa yunaasicunii, qof haddaba yuusan ila jiidanin, axadun, qofna, minkum, idinka mid ah, fi lkhidmati abadaa, xagga khidmada qofna yuu iga taabanin, anaa laigu ogyaa haddii raashin la keenaayo, biyo haddii la dhaaminaayo, wax kasta aniga waa shaqada haddaba oo dadka badi aan aqbalaynin. Laakiin muxuu ka wadaa Caamir bin Cabdillaahi arrintaas? Arrintaas wuxuu ka wadaa waxa waaye qofkii khidmeeya muslimiinta u khidmeeya oo wax u tara. Waa tii hadda xadiidka uu ahaa, addoommada Ilaahay uu ugu jecel yahay anfacuhum linnaasi, kan dadka aada wax ugu taraayo ayuu Ilaahay jecel yahay. Maxaa tartay adiga ummadda? Maxaa u tartay? Waxaad qabato ma jiraa? Kaasaa Ilaahay aada ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Tan waa shardigii koowaad uu kula saaxiibayo. Wathaaniya, shardiga labaad, an akuuna lakum mu'adinan, inaan idin ahaado kii idin addimayo salaada, shanta salaad anaa idin addimayo. Falaa yunaasicnii, yow ila jiitamayn, axadun, qof, minkum, idinka mida, annidaa'a, aadaanka, lisalaati, salaada la addimaayo, anaa igu ogtihiin. Tanna muxuu u dalbanaa asaga? Ilaa nabigaa sheegay aakhir haddii la gaaro dadka ugu loqonta dheer waa mu'adiniinta leeyihi, kuwa aadaamayo. Wathaaniya wathaalitha, midda saddexaad, an unfiqa, inaan bixiyo xoolahayga, calaykum, korkiina, biqadri taaqati, inta tabarta ay tahay anaa beesada dhiibaayo, adinka wax ma dhiibaysid. Haddii waxay iga dhammaadaan markaas waa, laakiin inta anig bees aan ahayo. Hadda saddexdan sif markaad fiirisid, annaga haddii saaxiib aan noqono saddex ama afar, mid kasta waxaas rabaa khaadim loo noqdo. Hal khaadimnima rabo male. Sababta waxaa waaye sifa waaye oo bani aadamka takabur aan lahayno, ilaa kii khaadim noo noqday ma kibri karo, khaadim waayaba isaga. Idan sifatu tawaaduca meesha ku jiro, naftana ma ogola. Saa daraaddeed nafta waxay ku leedahay: rabbiin maxaan markaa u khidmaynayn anaga, waa isaga khidmeeyo. Sababta maxaa? Sifatu tawaaduc nafta ma rabto. Tan kale waxaa meesha ku jira waxaa waaye anaa addima watuu ku dhegay aadaanka qofkiisii. Maxaa ku jira meesha? Ilaa wakti kasta diyaar inuu ahaado waay. Saacaddii Ilaahay hortiisa la istaagayo aala joogaa, waa inaad diyaar ahaataa. Marmar masaajidada waxaa ku arkay qofnuu aadaan malaho, yaa adi aadaan, yaa adi aadaan, no mala ogaba aadaanka waxa uu yahay iyo mala yaqaan. Iyo aan fii qofka maalkiisa inuu bixiyo waa dhib badan tahay. Fain qaaluu, hadday yidhaahdaan asxaabtiisa, nacam, waa kuwa ogolanahay, indama ilayhim, waa kula saaxiibayay shuruudahaas oo saddexda ah. Wa idaa naasacahu axadun, haddii qof la jiitamana, minhum, ayay ka mid ah, shay-an, shay, min dalika, saddexda arrin ah, raxala canhum, waaba ka tagaayeyba, ilaa gayrihim, kuwa kaleo iska raadsanaya. Walaqad kaana Caamir wuu ahaa min ulaa'ika almujaahidiina, mujaahidiintaasuu ka mid ahaa, aladiina, mujaahidiintii, yaksuruuna, badanayaan, Cinda alfazaci, markii argagax iyo khowf iyo cabsi uu jiro, cabsi markuu jiro ayaa u yimaadaa asaga markaa oo macnaha jihaadka uu ku laabo oo loo baahdo gargaar. Markii gargaar loo baahan yahay kuwa meesha ku badan ayuu ahaa. Marka tacbiirkan waxa waaye cinda alfazaci waxaa la ogyahay oo cabsi uu jiro, wax meesha istaagaya waa yaryahay, ilaa qof oo geeri rabo oo Ilaahay ridiisa raadsanayo maahine. Nin cabsi meesha jiro, war dadkii waa la laayay, waa la dhammaaday, xagaha wax ka day waayo. Ile asxaabtii asxaabta ahay oo fadliga badnaaba markii xaajadii Uxud ay xumaatay, id tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin warasuulu yadcuukum fii ukhraakum, xusaa la yidhi waqtigaa jabasha aad fuulaysana oo nabiga aad ka cararaysaan, asagana gadaashiina oo idin wacaaya, anaa rasuul, anaa rasuula, ii kaalaya, aad ka cararaysaan. Maxay u carareen? Cabsiyaa jirta. Cabsiga ma lagu batay, waa laga cararaa. Laakiin asxaabta naftooda waa qaybsameen, dadna waa tay cararaayeen, dadna waa meeshay u soo cararaayeen. Ma asaga nuuca oo meeshii markii halis ay tahay u soo cararaya ayuu ka mid ahaa ayaa uu ka wadaa. Wayaqiluuna ay ku yaraadaanoo cinda adamaci, damaca agtiisana waa ku yaraanayaan. Taasna wuxuu ka wadaa mu'alifka markii khaniima la qeybinayo. Damaca sidiisaba saddex xuruuf oo ku kooban yahay, saddexdaba waa duleelaa, hal xaraf aan duleelin male: da'da, miimka, caynka. Qofka bani aadamka waa jiro xun waaye damac hadduu ku hayo. Adoo wax haysatidaa wax kala sii rabtaa, kama bogin adiga, koo kala rabtaa, hadda kan lee dhamay, ha kanaa weli ah ku yaalo. Marka damaca jira waaye oo amraadulquluubiyuu ka mid yahay. Meeshaas marka oo khaniima la qaybinayo waa lagu badan yahay, asaga meeshaas ma aho, waa ku yaryahay, lagu arki maayo. Fahuwa asaga yaqshaa waa dabooli jiray alwaqaa, meesha oo dagaalka ka jiro oo xarbiga ayuu dabooli jiray, kamaa sidii laa yaqshaahaa uusan u daboolaynin axadun qof siwaahu asaga keyrkiisii. Walaakinahu hase ahaatee asaga yacifu waa dhoorsanayay oo cinda almaqnami, haniimada agteeda markii haniima ay timaado waa dhoorsanayay, kamaa sidii laa yacifu aan u dhoorsanaynin canhu haniimada xaggeeda axadun hayruhu, heyrkiisa aan saa u dhoorsanaynin, aad buu u dhoorsanayay. Fa haadaa Sacd bin Abi Waqaas, waa kan nabiga abtigiisii oo Sacd bin Abi Waqaas ahaa oo ka mid ah axadu alcasharati almubashiriina biljanna min asaxaaba, 10kii janno loogu bishaareeyey ayuu ka mid ahaa. Muslimiinta hoggaankooda ayuu ahaa dagaalkii Qaadisiya oo waxaan ku soo marnay kitaabka Suwar min Xayaati Saxaaba aan ku soo marnay. Yanzilu ou degayo bacda alqaadisiya, dagaalkii Qaadisiya bacdigeeda. Qaadisiya waxaa la yidhahdaa dhulka Ciraaq ka mid ah oo markaa dagaal ka dhacay oo aada u darnaa, Qaadisiya la yidhaahdo. Muslimiintana maalintaa Ilaahay guusha siiyey. Fii iiwaani Kisra, Kisra iiwaankiisa, micnaha sartiisa. Iiwaani waa sartii, wa sartii Kisra. Waya'muru Camr, Camr ayuu amray, bin Muqaranin ahaa, bian yajmaca alghanaa'ima, haniimadii la helay inuu soo aruuriyo, wa yuxsiiha ou tiro koobo, liyursila markaaba inuu diro khumusahaa, hal shan loo qeybiyey, ilaa beyti maali lmuslimiina, in uu u diro miisaaniyadda dowladda muslimiinta meesha uu yaalo. Wayaqsima baaqiihaa, wixii soo harayna oo u qeybiyo cala almujaahidiina loo qeybiyo. Faijtamaca bayna yadayhi, hortiisii waxaa ku soo kulmay min alamwaali maalyaalo, waalaclaaqi iyo waxyaabo oo la raadiciyo oo xoolo ah. Waxaa ka mid ah waxaasi wax qaali oo jawaahirtiya ka mid ah, aclaaqna waa la yidhaahdaa, iyo luul iyo waxaasoo fara badan, wanafaa'isa iyo wax nafiisa oo qaali ah, maa yafuuqu oo ka sareeya alwasfa in la sifeeyo, wayacizu oona ay culeys ku tahayoo cala alxasri in la koobo. Fa hunaa halkan silaalun kabiirun Waxaa yaallo silsilad weyn muqatamatun birasaasi, oo markaaba lagu dhedhejiyey rasaas, mamluu'atun ka buuxda biaaniyati dahabi, weelalyaal oo dahab ah, waalfidati iyo qalin. Kaana waa ahay ya'kulu biha muluuku Faris, boqoryaalka reer Faris ayaa cuntada ku cuni jireen. Wa hunaaka halkaa waxaa yaal sanaadiiqun, sanduuqyaalo, min nafiisi alkhashabi, geedaha nafiiska qaaliga ah laga sameeyey, qudisad fiiha laga buuxiyey hiyaabu Kisra, dharkii Kisraa, wa awshixatuhu iyo biladihiisii iyo kuulyaasha uu xidhanay, wa duruucuhu iyo dhar bireedkiisii, almuxallaatu lagu wareejiyey biljawhari waddurri, jawhar iyo dur waxa la yidhahdo qaali ah isagana lagu wareejiyey. Wa haadihi asfaatun, kanna waa asfaad, asfaad weelal waaye oo lagu rido waxaa naagaha isku udgiyaan. Asfaad waaye mamlu'atun ka buuxdo binafaa'is alxuliyi, dahabka kuwan ugu qaalisan, wa rawaayica almuqtanayaati, iyo waxyaabaha cajaa'ibka badanoo oo laisku sharxo. Wa tilka aqmaadun, taasi waa galal, fiihaa suyuufu muluuki lfursa, galal oo la geliyo seefyaashii boqorada. Boqoryaalka seefta galkooda waa ka bedelan yahay, malikan bacda malikin, boqorna boqorka kale mid kale ayaa loo sameynaya. Wa suyuufu lmuluuki, boqoryaalka seefyaalkooda, waalquwaadi aladiina khadacuu lilfursi, iyo hoggaanyaashii oo u hoggaansanaadeen Furs khilaala taariikhi, taariikhda dheer oo la soo maray inta ay cabiidsanayeen ilaa dhulka Carbeed, dhinacna Fursa haysatay, dhinacna Rumaan ayaa haysteen, ma kalee ka ammaan gashay oo keliya. Wa fii ma kaana alcumaalu, wa fii maa iyadoo kaana ahaadeen alcumaalu dadka shaqaynaya, yuxsuuna ay tirinayaan haadihi alghanaa'im, haniimooyinkan, calaa mar'a min almuslimiina, muslimiinta ayagoo arkaya, wa mashmacin wa masmacin, ayagoo wada maqlaaya, aqbala cala alqowmi, qoomkii waxaa soo qaabilay rajulun nin ashcatu oo tintiisa raamaraamo ay leedahay, aqbaru ayna boor badan ayaa soo marayo asoo sha'nigaas lagu jiro. Wa macahu waxaana gacanta uu ku haystay xuqa xuqun kabiiru lxajmi, xuq ayuu wadayo oo xajmigiisana uu weeyahay, waa weyn asaga naftiisaba udgaayo, gudihiisana ku jira wax qaali ah. Weel buu wadayo geedka laga sameeyey ah cuud ah, cuudkii carfaayo, haddana gudihiisana xulay ah ka buuxaanoo wax qaymo badan ayaa gacanta uu ku dhigay oo wataa. Tintiisii waa booran tahay, raama raamana waa leeyahay, dhammaantiisa waa booran yahay. Xamalahu biyadayhi kiltahimaa, labadiis gacan uu saa ugu wadaa, wax hal gacan lagu qaadi kara maa, labada gacan uu saa ugu wadaa. Fata'ammaluuhu, way ku fikireenoo daymo ahaan. Fa idaa huwa asagu xuqun ayuu wadaa, sanduuq weyn, lam taqac cuyuunum aan ishooda ku dhicin calaa midlihi qatun, midilkiisii oo kale weligood aysan arkin, walaa wajaduu aysan arkinoo fii maa jamacuuhu shay-an wax lagu aruuriyey yacdiluhu wax u dhigmaa ow yuqaaribu ama wax u dhow. Fanadaruu fii daakhilihi, gudahay ka fiiriyeen. Faidaa huwa qad muli'a, faidaa huwa durbadii haddayba fiiriyeen, qad muli'a waxaa laga buuxiyey baa ku dhex jira birawaayici durri waaljawhari, jawharkaa wax ka qaalisan male adduunka. Hadda waqtigan aan joognay bandhigaa la sameeya, jawhar intaas eegaad maqlaysaa oo dowladaha adduunka soo qeybgalaya yaa iibsi karaa lale jawharkan. Hadday sanduuq inta dhan oo jawhar le ka buuxu wadaa ninkaan oo gacantiisa uu ku wado. Faqaaluu lirajuli, ninkii way la hadleen marka waxay yidhaahdeen: ayna asabta haada alkanza athamiina, warniyow kanzigaan sidaan u weyn xaggeed ka soo heshay? Faqaala wuxuu yidhi: hanimtuhu, waa haniimo oo fii macrakati kada, dagaal sidaa iyo sidaa ah ayaan ka soo helay, fii makaanin kada, Meel oo in meeshaasaan ka soo helay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: wahal akhadta minhu shay-a? Haniimadan jawaahirtan wax ma ka qaadatay, wax ma ka baxsatay? Faqaala wuxuu yidhi, faqaaluu waxay yidhaahdeen: wahal akhadta minhu shay-an, wax ma ka baxsatay? Faqaala wuxuu yidhi: hadaakum Allah, Ilaahay ha idin hanuuniyo, wallaahi Ilaahay aan ku dhaartay, ina haada alxuqa, sanduuqan sidaan weyn oo jawharka ka buuxa, wa jamiica maa malakadhu, iyo waxay ay hantiyeen muluuku Farisin, reer Faris dhammaantooda, laa yacdilu cindii, agtayda kama dhimaa, qulaamatu dufrin, cija la jaray gabalkeeda, cija marka la jaro gabal yaraa ka soo go-a, kaas agtayda kama dhamuu yiri. Sanduuqaanaad sheegaysaane reer boqorada dhammaantooda xoolahooda la isku dardaro, cidda la gooyey agtayda kama dhamuu yiri, qiimaba ma ila lahaa. Walowlaa haddaysan jiri lahayn xaqun xaq oo ku leeyahay beyti maali lmuslimiina, muslimiinta meesha khasnadahooda ah xaq ou ku leeyahay oo kan haddii uusan jiri lahayn, maa rafactuhu min ardihi, dhulka kama qaadi lahaa buu yiri, dhulkaan ku dhaafi lahaa. Laakiin baytulmaalka muslimiinta xaq ku leh, saasaan u soo qaadu yiri. Haddii baytulmuslimiin, muslimiinta dhan xaqooda maa baytulmuslim ma anaaba qaadi lahaa yiri, dhulkaan ku dhaafi lahay. Walaa ataytukum bihi, mana idinla imaan lahayn. Faqaaluu waxay yidhahdeen: man anta, yaa tahay? Akramaka allaahu, Allah ha ku karaameeye. Faqaala wuxuu yidhi: laa wallaahi, Ilaahan ku dhaartay, laa ukhbirukum, idin sheegi maayo qofkaan ahay. Haddaan idin sheego, litaxmuduunii, aada igu mahadinaysaan darteeda yeeli maayo, wallahi sheegi maayo. Walaa ukhbiru gayrakum, keyrkiinana ku sheegi maayo, liyuqariduunii, ayagana inay ii ammaanaan darteeda yeeli maayo. Magaciisa ma yaqaanin, qofku yahay lama yaqaan. Walaakinii aniga axmadu Allaha, Allaan ku mahadinaa tacaala, wa arjuu, waxaan rajaynayaa hawaabahu, ajarkiisa. Uma bacdu tarakahum, waa ka tegay, wamadaa, waa socday. Fa amaruu rajulan, nin bay amreenoo minhum ayaga ka mida, an yatbacahu, inuu raaco, wa an yaatiihim bikhabarihi, warkiisa in la keeno. Famaa zaala arajulu, ninkii kama zuulin, yamdi, uu soconayo, waraa'ahu, gadaashiisii, wahuwa laa yaclamu bihi, asoona ninkaan oqoonin, xataa balaga, ilaa uu ka gaaro, asxaabahu, asxaabtiisii. Falamaa sa'alahum canhu qaaluu, marka dadka uu weydiiyey waxay yidhahdeen: alaa tacrifuhu, ma kasaysid miya ninkaana weydiinaysid? Maya, ma aqaani. Wa inahu zaahidu lbasra, zaahidkii reer Basra waaye, ninkii adduunyada ka jeestay waay, waa Caamir bin Cabdillaahi Atamiimiyi. Qisadiisa aan ku jirno waay, xoolahaas asaa gacanta ku hayay. Marka nabiga asxaabtiisii waa soo marnay in oo dahabkii iyo wixii qanaa-intii marka la helo inay meesha keeni jireen, oo marka uu yidhi bataa Sayd Cumar iyo Sayd Cali isla fadhiyaan, oo Cumar uu yidhi: yaa cajaban lihaadihi aljunuudi, cajaa'ib badanaa ciidamadan oo dahabka iyo jawaahirta faraha badan ay gacanta ku dhigayaan, aysan waxna ka baxsanaynin, siday u soo qaadeen khaniimadii ay halkaan keenayaan, yaa badanaa uu yidhi. Sayid Caliyaa wuxuu yidhi: ma yaa badnaa ayaga, ma yaa badnuu yidhi, cafafta adaa dhoorsanaadu yidhi, adoo madaxweynihii muslimiinta ah waa doorsanaatay. Fa cafow, ayagana waa dhoorsanaadeen. Wa in ratacta, haddaad daaqi laheed adiga adoo madaxweynaha ah, ratacuu, ayagana waa daaqi lahaayeen. Tan hadda anagaan joogna waay moo madaxweyneyaasha waa daaqayaan, anagana waa daaqayna, wax toosaayo male. Marka Ilahay in laga cabsadaa la rabaa subxaanahu wa tacaala, ummadda markaasay meel gaaraysa. Laakiin haddii waxaa la yidhaahdaa dadka maamulkooda, qofka maamulka u wada ayay ku dayanayaan sida uu yahay. Marka madaxda in Ilaahay ka cabsadaan. Ninkaan hadda saxaabi maaha, waa taabici. Asxaabtii asxaabta nabigayba arkeen dadkan, laakiin nabiga ma arkin, laakiin miyay arkeen raggii nabiga uu tarbiyeeyey? Ilay shaksiga ta'hiiruu ku leeyahay shaksiga kale. Markii nabiga oo wafdi diray oo Masar ay tageen, oo madax boqorkii meesha joogay oo hadaaya nabiga uu soo dhiibay, Maariyatulqibtiya la soo dhiibay. Maariya markay imaaday ee nabiga ay aragtay, tawxiidkay qiratay. Maxaa?
Usoo gashaa la yidhi islaamka adiga? Waxaan usoo galay, tiri, raggan oo isoo waday Masar ilaa inta i keenay, aabbahay ma dhalin, ciddayda ma aha, iyo sida ay u dhoorsan yihiin, ninkii sida u tarbiyeeyey caadi ma aha. Waa fahmay, waxaan fahmay, i tiri, raggaan waxa sida ka dhigay ninkii ka dhigay inuu yahay Rasuulullah. Saasay usoo islaamtay. Marka taabiciintana asxaabtii diintii si toosay ugu qaateen. Markaasaa la yidhi waa Caamir bin Cabdillaahi Tamiimi. Laakina xayaata Caamir, Caamir noloshadiisa bin Cabdillaahi ahaa, cala araqmi ayadoo loola qabo mimaa carafta waxaad aqoonsatay min amrihi amarkiisa aad ka baratay, qofka muslimka oo lagaa rabo inaad ku dayatid taabicigan, lam takhlu kama khaali noqonin min almunagasaati, dhibyaasha adduunyadan yaalla oo imtixaanaadka ah kama khaali noqonin. Walam taslam munagasaat waxaa la yidhahdaa wax ku dhiba oo nuqsaan ah oo dhan ayaa la dhahaa. Noloshadiisii dhib la-aan ma ahaanin, asoo sida u dhoorsan oo adduunya aan rabin ayaa haddana dhib la-aan ma ahaanin, oo dhibka xaggoo u imaana. Walam taslam ma nabadgelin min ada annaasi, dadka dhibkoodana kama uusan nabadgelin. Falaqad tacarada waxaa ka hor yimid limaa shay yalqaahu oo ay tuurayaan alsaadicuuna bikalimati alxaqi, alsaadicuuna kuwa sheegaya kalimada oo xaqa ah oo la jahrayaan xaqa ayaa saadicuun la yidhaahdaa. Mar haddii adiga xaqa aad sheegaysid, ma nabadgelay? Ma nabadgelaysid. Imtixaan baa ku sugaya, wax badanaad arkaysa. Matalan annaga Soomaaliyaan nahay, culimo badan waa xirxirnay, culimo badan waa tig dhownay, culimo badan waa dildilni. Ma maxaa dembiyay sameeyeen ayaga? Dembi ma laha, haddana cid sheegaysa male. Laakiin waxaa lagu leeyahay maalintii Xaawataaka waaye, maalintii waxa waaye, maalintii culimada la dildili waaye. Maxaa loo dhigaya mujaahidiinta? Ya qof sheegaya taa ma laha, taariikhdooda ma la sheegi waayo. Laakiin ma dhimaninba ayaga, waa noo nool yihiin. Wax kale looma dilin. Maxaa loo dilay? Waxaa loo dilay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waagaas shabaabaan haa xalanaan ku jiran, dhalinyaraan ahayn, laakiin adiga maba lidin dhaldhalinaan umalayna. Marka culimmada uma baahnaba ayaga in la sheeg sheegay, Ilaahaaba sheegaya sha'nigoodii subxaanahu wa tacaala. Kalimatulxaq marka almunkiruuna diidayaan lilmunkari, munkarka diidayaan, alcaamiluuna shaqaynayaan calaa isaalati munkarkaas sida ay ku baabi'in lahaayeen ku shaqaynayaan. Wa kaana waa ahay alsababu almubaashir, sababta ugu horeysay fii maa laxiqa bihi min adaa, dhibaatada ugu horeyso ay ku dhadhacday waxay ka mid ahayd Caamir ay ku dhacday min adaa oo dhib ah, annahu asaga absara waa arkay rajulan nin buu arkayo min acwaani saaxibi shuratin, ciidamada dadka la shaqeeya mid ka mid ah. Acwaan waxaa la yidhahdaa waa askariga iyo dadka garaadada leh oo Basra jooga. Waqad amsaka wuxuuna qabsaday askarigii bikhinaaqi rajulin, nin buu qoorta ka qabsadayo min ahli dimmati, dadka ahlu dimmada ah. Ahlu dimma yaa waaye? Waa nin galay balan muslimiinta la galay iyo in ammaan uu ka helo aan waxba la yeelaynin. Ahlu dhimma la yidhaahdaa. Ahlu dhimmad in la dhooro ayaa loo baahan yahay. Ayuu arkayoo nin haysto qoortuu ka hayaa oo wajacala yajuruhu jaran, waa jiida qoorta intuu xiro kugu xirtay oo ari camalo uu jiido haya. Muslim ma aha, waa nin dhimma ah. Dhimada laakiin yaa geliyey? Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Qofka gaalka waa ammaan muslimiinta ay siiyeen in wax la yeelo maaha. Wadimiyi kii dimiga ahaana yastakiifu nnaasa, dadku tuuga, wayaquulu wuxuu leeyahy: ajiiruunii, ii gargaara, ajaarakum allahu, Ilaahay ha idin gargaaree, ajiiruunii, war ii gargaara, dimmata nabiyikum, balantii nabigiina iigu gargaara, oo nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yaa macshara almuslimiin haddaad tihiin. Fa aqbala Caamir, Caamir baa soo qaabilay calayhi asagii, wa qaala wuxuu yidhi: hal addayta jizyataka? Nin yahow, jizyadaada miska bixisay? Jizya hadda waqtigan aan joogno suljoorna la dhaaf Talyaani, macnaa qof kasta waddan waddankiisa aan joogin beesaa ku joogay, adiga bilaash laguma joogaayo. Waddanka adle bilaash ku joogay, laakiin beled kale beesma ku joogaysa. Horta visa beesiisa dhiibaysa saa ku geli lahayd, muddada aad joogtidna lacagaad la baxaysaa.
Markaasuu yidhi: "Ma bixisay?" Ninkii wuxuu yidhi: "Nacam, addaytuha, waa bixi," yidhi, "jizya ligumu lahaa." Faltafata ila rajuli mumsik, ninkii oo haysta buu ku dhegay, bikhinaaqihi, dhuunta ka haystay. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Maa turiidu min haddii jizyada u baxshaa, maxaad kaltaniyo?" Faqaala, wuxuu yidhi: "Uriidu, waxaan rabaa, an yadhaba maci, inuu isoo raaco, liyagsaxa, inuu xaaqo, xadiiqata saaxibi shurati, madaxda garjiyooyinkood inuu xaaqo. Faqaala lidimiyi, wuxuu yidhi, waxaa dhahay Caamir: "Atutiibu nafsuka bi hada alcamal? Shaqadaas inaad qabatid naftaada ma ogoshahay?" Faqaala, wuxuu yidhi: "Kalaa, ma ogolin, maxaan u xaqaani? Fadalika yahuddu qawaaya wayashgulunii, taasne awoodayday daciisanaysaa, can kasbi quuti ciyaali, maalintiin ilmahey u shaqaystaa, haddada meeshaasaan xaqaano waxna laysiinayn, awoodaydaa yaraanay. Faltafata Caamir, waa daymooday, ila arajuli, ninkii. Faqaala, wuxuu yidhi: "Dacow, iska daa ninki." Faqaala, wuxuu yidhi: "Laa adacu, deey maayuu yidhi aniga. Famaa kaana min Caamirin, Caamir ma ahaanin, ilaa an alqaa rida'ahu, go-ow iska dhigay, cala dimiyi, ou korka ka saaray. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Wallaahi, ilaahan ku dhaartay, laa tukfaruu, la jeexi maayo, la dilaaci maayo, nuqsaan la gelin maayo cahdigii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama wa anaa xayun, anoo nool." Waa nin dhimmi ah, nabigiyaan wax la yeelin uu yidhi. Muslimkana nin muslimaad arkaysaa oo la dullaysanayo, muu gargaaraysa. Laakiin hadduu yidhaahdo tol beelayay, reer hebelow, hadduu yidhahdo waa loo gurmana. Hadduu yidhahdo yaa muslim ahow, adi le waay ikhtiyaarka, yaa muslim, muslima joogaan waay macnaha. Uma bacdi tajamaca annaasu, dadkiibaa usoo aruuray oo waacaanuu Caamir bay kaalmeeyeen, cala arajuli, ninkii. Wakhallasu dhimiya bilquwa, ninkii dhimigaa xoog bay ugu fujiyeen. Famaa kaana min acwaani saaxibi shuradi, ma ahaanin kuwa shurtada kaalmeeya, ilaa mooye an ittahamuu Caamiran, Caamir baa tuhmad loo jeediyey, binabdi taaca, daacadii dowladda ayuu ka hor imaaday, waa nin dowladda afgemin rawaaya la yidhi. Waramowhu bilkhuruuji cala sunna, waxay kale ku tuureen sunnadii nabiga inuu diiday, waljamaacati, jamaacadana waa diiday. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: "Innahu umru'un, waa qof, laa yatasawaju nisaa, naag ma guursado, walaa ya'kulu laxma alxayawaanaati wa albaaniha, xoolaha hilbahoodana ma cuno, caanahana ma cabo, wayatacaalaa calaa khishyaani majaalis alwulaati, waa iska sarraysiina meesha oo madaxda ma u tago, albaabkooda ma tagaayo." Wa rafacuu amrahu, amarkiisay gudbiyeen, ilaa amiiri almu'miniina. Waagaas yaa joogay? Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.